Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa shaaciyay tillaabo uu qaadayo oo la xiriirta qaadka ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya. Ruto oo ka hadlaya goob ay dadweynuhu isugu yimaadeen ayaa sheegay in dhiggiisa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu kala hadli doono qadiyadda qaadka si meesha looga saaro walaaca iyo cabashada ay weli muujinayaan ganacsatada jaadka ee reer Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa ugu niyad qaboojiyey ganacsatada dalkiisa inuu wax ka bedeli doono suuqa miraa si ay u ballaariyaan ganacsiga oo muddo hakad ku jiray. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha dalka Kenya in dowladdiisu ay xal u keeni doonto arrinta qaadka miraaga, islamarkaana ay la macaamili doonto dhinacyada uu quseeyo arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan u ambabaxo dalka Kenya, isagoo oo ka qaybgeli doona caleemasaarka William Ruto oo dhici doona, hadduu Allaha awoodda la idmo, 13-ka bishan Sebtembar. Labada madaxweyne oo ku yimaaday isbedelo siyaasadeed oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Nairobi ayaa ka wada hadli doona arrimaha horyaala iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu soo hagaagaya xiriirka labada dhinac, kaas oo aada u hooseeya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana toddobaadkan ay Kenya safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, kaas oo la shaqayn doona dowladda cusub ee federaalka.